Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado dastuurka cusub ee wax ka beddelka lagu sameeyey in laga qaadi doono tallaabo milatari oo la mid ah tii lagula wareegay magaalada Baydhabo ee xukunka looga tuuray madaxweynihii maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda dibad joog ah, iyada oo ay dowladduna ay digreeto ku maamulayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay qaadeen tallaabo adag oo la xiriirta arrimaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ka hortagayaan cid kasta oo ka hor timaada dastuurkii dhowaan uu ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay diidan yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta Mucaaradka oo lagu daray maamulka Koonfur Galbeed ka hor inta aysan dowladdu awood ciidan ay kula wareegin magaalada Baydhabo. Warka wasiirka wuxuu durba daaha ka qaaday sida ciidamada qaranka u noqdeen xalka koowaad ee siyaasiyiinta kursiga jooga oo siyaasadoodu ku soo dhammaatay adeegsiga ciidanka qaranka iyo falkii Baydhabo ka dhacay oo walaac ku abuuray siyaasiyiinta aan hubaysnayn ee jooga gudaha caasimadda oo iyaguna la tacaalaya xaalka dalka uu gaaray heerkii ugu xumaa. Awoodda ciidan ee Baydhabo lagu tegay waxay mucaaradku sheegeen inay mudnayd in lagu xoreeyo deegaanada ay Al-Shabaab ku raageen ee ay ka soo jeedaan kuwa ciidanka kula cararay magaalada Baydhabo oo aysan ka jirin xaalad amni, balse ujeedku uu ahaa in meesha laga saaro maamulkii halkaasi ka jiray oo diiday damaca Villa Soomaaliya ee ahaa joog oo sharci ha yeelan. Hanjabaadda soo baxday ayaa ku soo aaday xilli muddo xileedka loo dhaariyey madaxweynuhu uu ka harsan yahay keliya 38 maalmood oo saacado raacsan, balse damacu yahay muddo kororsi hal sano ah sida ay ku ansaxsadeen dastuurku doodu ka taagan tahay. Ciidanka qaranka ma wuxuu noqday awood qaran oo amni ama awood siyaasadeed oo horgasha madaxda ku soo koobmay adeegsiga ciidanka qaranka?
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.